Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan maraynaa cashirkeenii sagaalaad ee course-keena Basic AutoCAD Electrical. Magacayga waa Cabdiraxiin Cabdullaahi Cabdi. Halkan waxaa ku bixiyaa ama aan yani idiin soo gudbiyaa casharo ku saabsan ama software kala duwan ee ku saabsan engineering-ka, sidoo kale waxyaabaha la xiriira tiknoolajiyada casriga ah. Intaasna waa introduction oo ku saabsan channelkeena iyo waxyaabaha laga helo. Waxaa idin leeyahay kusoo biira channelka, at least waxaad helaysaa waxyaabo ku anfaca, insha Allah. Waxaa jiri doono software kale oo idiin soo duubi doono, laakiin channelka, insha Allah, meel fiican gaarsiiya, asxaabta la wadaaga, insha Allah. Marka haddaba soo laaban cashirkeena, course-keena ama cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay AutoCAD commands. Saa hore idinkaaga ballan qaaday, waxaa idiin soo duubi doonaa, idin dhahay, commands. Waxaad isweydiinaysaa waa maxay commands, haddii aa hore u taqaanay iyo haddii kaleba. Commandsku waa waxaa hore usoo barnay horta line, waxaan oo dhan waa soo barnay dhammaan toolskan. Marka waxaan baranaynaa hab shortcut ah adigoo aan ku dhufanaynin mid walbo, click aan siinaynin. Waxaa baran doonaa shortcuts ama waxa la commands. Shortcuts waxa waaye in xarfo aa qortid. Tusaalahaan oo kale, waxaa rabtaa line inaad dhihi kartid inaad qaab typing aad sameysid adigoo aan kan ku dhufanaynin. So marka waxaa baran doonaa, waxaa u kala qaadi doonaa qayb qayb. Part one waxaa ku baran doonaa AutoCAD commands. Part one waxaa ku baran doonaa CO ama waxa la copy. Sidoo kale waxaa baran doonaa move. Sidoo kale waxaa baran doonaa erase. Maahan inaan idin baraayo sida copy loo sameeyo. Waxaa hore u sameynaa cashiro badan sida copy loo sameeyo. Haddii aad tahay qof haddii iyo kow baranayo habka copy loo sameeyo, waxaa ka heli kartaa cashirkeeni koowaad ama cashirkeeni labaad, saa jeclahay waad heli doontaa, insha Allah. Marka maanta waxaa baranaynaa habka loo sameeyo commands. Commandskan hadda oo kale CO markaa keyboardkaada dhahdid, waxaa ka helaysaa copy. And that means maahan inaad tegeysid meeshan aad tegeysid, just waa type gareynaysaa copy. AutoCAD commands-kuna qofka wuxuu u fududeeyaa shaqada u fududeeyaa, flexible oo kaaga dhigaa. Qofka markuu professional noqdana wuxuu isticmaalaa AutoCAD commands, ma isticmaalo toolskan inuu mid ku dhufto, mid bar raadiyo. Marka toolskeena koowaad, saa ujeedid, waa copy. So hadda haddii aad type gareeyo CO, haddii aad dhaho, waxaa arkaya copy. Mujeedaan, copy ayaan arkayaa. Haddii aad type gareeyo kale haddana, hadda copygan horta aan ku bilaabno. Marka hore waxaa sameyneynaa shayga aan rabno inaan copyeno ayaa taabaneynaa. Copy sida loo sameeyo idin bari maayo. And then waxaa dhahnaa CO. Wuxuu leeyahay "Specify the base point." Meeshan ayaa ka dooranaya. So waxaa ujeedaa inaa copy aan sameynayo, copy inaan sameynayo ujeedaan. Copy meeshan aan copyeno kale, meeshan aan copyeno ilaa aad yacni cancel aad ka dhahdid. Asxaabi, cancelka inaa back intaa dhahdid, kadibna cancel aad dhahdid, ama inaa ESC aad dhahdid. Waxaa waa labadaas waa sameyn kartaa, insha Allah. Marka hadda ujeedaan copy aan sameynay. Waxaa sameynay shayga aan rabnaa dooranay, kadibna waxaa dhahnaa keyboardkaada ayaa ka taabanaysaa CO. CO markaa dhahdid, waxaa arkaysaa option copy ah. Kadibna click aad dhahaysaa, saan aad dhahaysaa. Marka horena waxaa sameyn jirnay inaan tagno toolskan mid kamid ah inaan ku dhufano, kadibna saas copy aan u sameyno. So we don't need, just we don't need it. Kaliya keyboardkeena ayaa wax walba ka dalbanaynaa. So that is AutoCAD commands. Waxa la dhaho waa sidaas. Marka hadda laambada ahayd, laambadii waa copyinay, xaggaa dhignay. Haddii aan fiirino toolska, mideena labaad waa move. Anaga waxaa bari doonaa commandiyo badan, laakiin part part ayaa u kala qaadanaa. Move oo kale markaan sameynayno oo kale, hadda just waxaa waaye midkan oo kale hadda aan ku baraaweyno. Hadda kan waxaa ku sameynay copy. Waxaan rabnaa inaan booskan aan ka dhaqaajino. That is move. Waxaa waaye qofkii inuu ama wixii objective meesha yaal inaad ka qaad, meel kale aad geysid. So waxaa dhahaynaa M, Just waxaa arkaynaa inay tahay move, inay tahay option. Waxaa arkaynaa move inay tahay. Okay, so waa ku dhufanay, waa ka qaadnay booskii, booska waa ka qaadnay, meel kale geynay. So just markuu gado wax walba selection kaa sameynaysaa, kadibna commandiga u baahneed inaad markaas aa codsato ayaad keyboard ku qoraysaa. Hadda waxaa aragnay move-ka. Waxaa dhahaynaa M oo keyboardkeena ah, kadibna waxaa dhahaynaa move, kadibna base pointiga dooraneynaa, kadibna meesha dhigaynaa. Waxaan maleynayaa inay la fahanteen oo midaasna aad fahanteen. Move-ku waa wax iska fudud. So just ma dhehaysid intaad tagaya kadib ayaa move gareynaya, ma dhehaysid. Kaliya keyboardka ayaa wax walba ka codsanaysaa. Mideena saddexaad waa erase. Erase-ku waa inaad wax dileedid. Hore waa usoo qaadanay. Haddii erase sida loo sameeyo rabtidna, hore casharadeenna hore ayaa ka heli kartaa. So waxaa dhahaynaa E. Hadda kan waa ka dhergnay, kan saa u qaaqaadayna waa ka dhergnay. Hadda dariishadan oo kale, window ama dariishadan oo kale, yacni aad dileedno oo kale ama wax kamid ah aad dileedno. So waxaa rabnaa inaad dileedno ayaa select gareyneynaa. Markaa select gareyno kadibna E aa dhahaynaa. Okay, mar walbo shortcuts ayaa idin sheegay. Copy markaa rabtid C O aa dhahaysaa, move markaa rabtid M aa taabanaysaa, E hadaa rabtidna erase waaye, ama delete hadaa rabtidna E ayaa dhahaysaa. So waxaa ku dhufanaynaa option, waxaa arkaynaa erase ah. Saa ujeedid, erase waa deleted. So just click aa dhahaynaa, waa deleednay. Mujeedaan kana aa dhahaynaa, haddana aa dhahaynaa E, haddana erase, kadibna kana aa dhahaynaa E, aa dhahaynaa erase, kadibna kana aa dhahaynaa E, aa dhahaynaa erase aa dhahaynaa. So ma u baahnid macnaha inaad meeshan aad tagtid, erase tii hore intaad tagtid kadibna aad delete, uma baahnid. So just waxaan maleynayaa inay la fahanteen. Haddaa rabo dhammaanteed waxaa dhahaya iga delete, E waxaa dhahaya iga delete. Macnaha ma u baahanaysid taas. Waxaan maleynayaa inay la fahanteen midaan. Saddexdan command waxaa barnay: CO oo ah copy, M oo ah move, sidoo kale E oo ah erase. Waxaan maleynayaa inay la fahanteen cashirka. Waxaa idin bari doonaa kuwo kaloo badan, way badan yihiin. Mar walbana part part ayaa ka qaadi doonaa. Haddii aad tahay qof nagu cusubna, channelkeena support garee, asxaabta kale la wadaag insha Allah. Dad badan oo jecel inay wax ka faa'iidaan software-kan ayaa jiro. Anagana xoogaa mashquulkan waa iska badan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan fiidiyoyaasha si isku xiga idin kuusoo duubo insha Allah. Hada wasalaam.